Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhawaada idin leeyahay meel boodnida daafeed joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabe. Please muuqaal kartu like saara si videogan saaxiib wanaagsan u gaar. Haddaan ugu cusub tahayna nagu soo bir. Maantay ama caawa Manchester United iyo Newcastle United finaalka Carabao Cupka ayay dheeli doonaan Wembley. Manchester United abaarta ka haysato koobabka ma soo afjari doonaa Erik ten Hag? Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo marmarsiyo u sameeyey guuldaradii ama barbarahii niyadjabka ahaa xalay ay kasoo qaateen Crystal Palace. Asxaabteyda, waxaan leeyahay muuqaalka share gareeya, video like saara, channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe-kaagna dheh. Aada u mahadsan tahay. Ciyaartii Manchester City xalay toole markii ay dhamaatana, waxaa baraha bulshada Instagramka iyo Twitterka ku faafay sawir ay soo bartooda barahooda bulshada ay soo gariyaan labada ciyaaryahan Erling Haaland iyo Jack Grealish. Baraha bulshada aada ugu faafay oo falcelin waxaa laga sameynaya another level ah. Cristiano Ronaldona sacuudigiisa ayuu iska shitay oo hat-trickdiisa uu iska wataa. Xalay Real Madrid fursad weyn oo weyn oo weyn ayaa iska dayacday. Barcelonana caawa waa laga dhursugi doonaa. Intaasaa falanqeynaynaaye, saaxiib yar, soo dhawaada idin leenahay. Aan ku harmarno Red Devils Manchester United oo caawa dheeli doonto finalka Carabao Cupka. Waxaa ugu dambeysay in ay koob qaado 2017-dii ugu dambeysay Manchester United. Jose Mourinho u qaaday, Europa League ayuuna ahaa. Waxay soo socotaba, hadda waxaa soo caga dhigtay Erik ten Hag oo Manchester United kasoo saaray koox spiritkeeda, dagaalankeedii, dadnimadeedii iyo wax walba dib u wadato. Marka caawa Manchester United dhegta dhiigga ma u dari doontaa Newcastle United? Macalinka hore wuxuu u sheegay shalay inuu Rashford uu dhaawac kaga maqnaan doono kulankii Barcelona oo Araujo nafta u keena moogtahay, laakiinse warar kasoo baxa waxaa la sheegaa waa fit. Aniga waxay ila tahay koobkaas Manchester United inay qaadayso. Dhaqaaqa, dhiibista, dhalista, kooxda u counter attacka fiican markaa fiiriye, Man United koobkaas waa ahaadee. Horaan idinkugu sheegay xilli ciyaareedka Man United inaysan koob la-aan bixinin. Red Devils halkaasa ugu baxaya. Isoo qabo Liverpool. Dabcan Liverpool waa ay dhiig baxaysaa, macnaa dhiig baxtii ugu dambeeyay marusa. Next weekna Santiago Bernabeu u socdaan. Kooxdan juga ku dhacday, jugta ku dhacda jugta nuucee waa Sadio Mane ma Liverpool kala burburiyay mase dhaawaca waaye mase Liverpool oo dhan Luis Diaz oo ahaa? Waa fahmi laahay. Tababaraha Liverpool saxaafadda xalaytoola markuu la hadlo waxa uu sheegay in ay tahay kooxdiisu inaysan xumeen. Uu sheegay, wuxuu yiri: "Fanaanadan cadnaanta anagana dhiboos, fanaanadan cadaantana dhifta waa guweynayo." Jurgen Klopp, fanaanadan cadaanta Liverpool se usoo saartay, war Manchester ku garaacday, kooxa ku gala, Arsenal ku garaacday, kulamo badan ay barbaro ku galeen, guul waa ay ku gaari la-da Liverpool. Tababarahan wuxuu marmarsiyo ugu dhigtay in xalay barbaro ay galeen fanaanadii cadaanta ah. Fanaanadaha waa la isla arkay xilli ciyaareedka, fanaanada ma aha kuwa. Wuxuu taagan yahay fanaanada anaga cadaantaasaana dhibtay. Fanaanadaha waa laga yaabaya xilli ciyaareedka. Mideeda kaleeto, Manchester Cityna ayadan dhibkaas oo kale qabtaa. Fanaanada cagaarka oo awayga draw bay ku gashaa. Xalay toola bisay ku badisay Man City. Fanaanada guduudan waaba lagu garaacaaba kulamo badan oo kulankii Tottenham waxaan jeclahay Man City inay fanaanada cagaarka wadatay, kulankii Liverpool oo haligii eberka fanaanada cagaarka ay wadatay. Marka sheeko waxaa soo baxday fanaanadihii in lagu aad sheegto. Liverpool kaalinteeda top fourka ma heli kartaa? Qartaato badanaa ka taagan kooxdan. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay wadadeedii guulaha dib ay ugu soo laabato. Liverpool xaalad aad iyo aada u cakiran ayay dhexda kaga jirtaa. Halkaasaa kaga gudubno. Xalay Real Madrid, micnaha Atletico Madrid, Real hadday aragto red card maxaa loo siiyaa? Mideeda kale, da-yarka xalay goolka u dhaliyey oo Angelito, Carlo Ancelotti badbaadiyey, horena waa u arkay. Hadda ka hor laba kulana lasoo geliyay mar oo hal kulanaan arkay aniga, hal habeenoo laba assist oo sameeya aan arkay oo gool offside laga dhaa oo gool kale wuxuu hadaa iga diideen, bal kaala waa kanaa iga celiya. Marka Real hadiiba oo macnaha Real championka dheesho iyo Real oo horyaalka La Liga dheesho, laba Real miyaa? Ani waa fahmi la ahay. Alcamuun tan horyaalka dheesho aaday u liidataa, tan Champions League dheeshan aaday u fiican tahay. Mase Liverpool bisaa ka adagtiin? Ani waa yaabee, ani mid labadaasaa kala saari la ahay. Ma Liverpoolaa ka adagtihiin oo Ilaahay idiin jilciyey, mase markaa aa Champions League dheelisiina adagtihiin? Asxaabi, caawa Barcelona oo aada iyo aada u xanaaqsan oo Europa League laga soo reebana waxay dheeli doontaa horyaalka. Haddii caawa Barcelona ay badisana, ceeb tii adduunka ka dhaceyso, 10 points oo nadiifa ayay ku qaban doontaa Barcelona horyaalka La Liga. Cafwan, waa idinka raaligelinaa. Marka Shaafiyo, Europa League iyo Champions League ceeba uga soo baxday, bal kooxdan halkaa La Ligue u qaad, wax kale ha u qabanine. Maantay Chelsea waa ay dheelaysaa, London derby ayaa jira ayadana. Tababaraha Chelsea dabcan hadduu maanta Chelsea guul ku hogaami waaya, ha iska baxo, ha iska baxyo. Chelsea uma qalamiyo macnaha. Home iyo awayba ma lagu garaaca? Adi dhimirka maalaada mase dhaandhaanaataa? Nin weynaataa, isku xishow. War jamaahiirtan dunida daafe waa loo bootay, ima ogido. Graham Potter waxaa la yiri waa ku dilaynaa, fariimaha loo diray waxsaasoo loogu istaalaa. Saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin intaasaa idinka dabageeyay ilaa gabagabada muuqaalka. Haddaa soo gaarteen muuqaalka, xaqiisa sii share gareeya. Thank you idin leeyahay dhammaantiin football fan saas wada jira oo waxaa idin leeyahay channelka hala kala kiciyo. Bye bye.